Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel waliba oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamku xiliyadan oo kaleeta aad Garaad TV uga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan qarsoodiya la qaatay xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Puntland, kana hadlay doorashadii madaxtinimada maamulka Puntland ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Garowe. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo bilaabay olole uu ku doonayay inuu dib u heshiisiin ugu sameeyo xubnaha baarlamanka ee isku khilaafay mooshinkii dhowaan madaxweyne Farmaajo laga keenay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana. Maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad ayaa xukun dila ku fulisay nin eedeysana ah oo horey maxkamaddu ay dil ugu xukuntay. Afhayeen u hadlay ciidamada Burundina waxa uu sheegay in ciidamadooda milatariga ahi ay sii joogi doonaan Soomaaliya, islamarkaasna aan laga saari doonin. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudigana waxay heshiis muhiima ka gaareen arrimo xasaasi ah oo labada wadan ay iska kaashanayaan. Wararka ka baxsan umuuraha Soomaaliya maanta aynu kugu soo gudbi doona wararkeenana waxaa ka mid ah manaabacyaal ka dhana madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ka bilowday magaalada Khartuum. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doono wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo Garaad TV. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxauu madaxtooyada Soomaaliya kula kulmay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Puntland ee dowladda dhexe ku matalaya siyaasiyiin, wuxuuna kala hadlay doorashada madaxtinimada maamulka Puntland ee dhowaan ka dhacaysa magaalada Garowe. Kulanka oo codsaday madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa looga hadlay doorashada dhowaan ka dhacaysa magaalada Garowe iyo qorshayaasha Puntland ay u qorshaysay, qaabka ay u maareynayso musharaxiinta badan ee u taagan xilkaasi iyo sidii doorashada ay ugu dhici lahayd si xor iyo xalaala. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday mas-uuliyiinta uu la kulmay inay ka shaqeeyaan sidii doorashadaasi ay ugu dhici lahayd hab cadaalada, islamarkaasna musharaxiinta u loolamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland ay ololahooda ugu qabsan lahaayeen si madax bannaan, islamarkaasna aysan jirin caburin iyo kushubasha ka dhacda doorashada madaxtinimada maamulka Puntland. Madaxweyne Farmaajo waxauu sheegay in dowladiisu ay ku dadaalayso sidii doorashada maamulka Puntland ay ugu dhici lahayd si xor iyo xalaal ah, islamarkaasna waxau Puntland ku ammaanay hanaanka kala dambeynta iyo dowladnimada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay xildhibaanada iyo senatarada matala Puntland inay dusha kala socdaan waxyaabaha ka dhacaya magaalada Garowe si aysan u dhicin in doorashadaasi ay ku dhacdo si cadaalad darra. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu bogaadiyay laamaha amniga Puntland siday xilka iskaga saarayaan ammaanka iyo sidoo kaleete qaabka ay u sugayaan musharaxiinta kala duwan ee deegaanada Puntland ku sugan ammaankooda. Mas-uuliyiinta la kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa uga digay in mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya ay faragelin ku sameeyaan doorashada deegaanada Puntland ka dhacaysa, waxayna sheegeen in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inay qaadato kaalinteeda, laakiin aysan faragelin aysan ku sameyn doorashada madaxtinimada maamulka Puntland, maadaama Puntland ay hore usoo qabsatay doorashooyin badan oo madaxtinimo. Puntland ayaa waxay iminka doonaysaa in doorasho ay gasho, waxayna dhacaysaa horaanta sanadka 2019-ka oo fooda nagu soo hayaa. Musharaxiin 30 ka badan ayaa u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland, waxauna midba midka kaleeta doonaya inuu xilka kaga guuleysto. Waxaana soconaya iminka doorashadii ololaheeda oo iminka ka soconaya deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland oo ay musharaxiintu ka wadaan ololo ballaaran oo ay ku doonayaan in shacabka ay aragtidooda uga gadaan.
Gudoomiyaha baarlamanka dowladda federaaliga Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabay ololo ballaaran oo uu ku doonayo inuu ku dhammeeyo khilaafkii soo kala dhexgalay mas-uuliyiinta kala duwan ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulan ayuu la qaatay guddiga maaliyadda oo ahaa guddiga muranka badan uu ka dhashay, islamarkaasna ay ku kala qaybsameen kadib warbixin ay kasoo diyaariyeen musuq maasuq ka jira wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa Villa Hargeysa kula kulmay guddiga maaliyadda, waxauna kala hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira qorshayaashooda ku aadan isla xisaabtanka. Kulanka oo saacado badan qaata ayaa ahaa mid lagu xalinayay khilaafka soo kala dhexgala xubnaha guddiga iyo sidii ay u wada shaqayn karaan xilligan kadib oo ay waajibaadkooda u gudan karaan. Gudoomiyaha ayaa talooyin ka dhageystay xubnaha guddiga, islamarkaasna waxay usoo bandhigeen qaababka kala duwan ee ay doonayaan inay u shaqeeyaan. Xubnaha guddiga ayaa si wada jira waxay u qireen in howlo badan ay hor yaalaan, islamarkaasna guddiga looga baahan yahay. Gudoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay muhiim tahay in guddigu si wadajir ay u howlgalaan, islamarkaasna ay u qabtaan shaqooyinka qaranka ee loo baahan yahay. Waxa uu yidhi: "Waad ku mahadsantihiin shaqooyinkooda iyo sidaad usoo aqbasheen una soo xaadirteen kulanka aan iskugu yeeray dhammaanba guddiga maaliyadda ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxayna kaga mahad celinayaa sidaad usoo gudbiseen talooyinka iyo sidoo kaleeta afkaartiina la xiriirta qaabka aad doonaysaan inaad u xalisaan khilaafaadkiina iyo sidoo kalete inaad usoo bandhigtaan warbixinada la xiriira musuq maasuqa xukuumadda. Guddiga maaliyadda ee golaha shacabku waa midka ugu muhiimsan ee ilaha dowladda lagula xisaabtamo. Waadna ku mahadsantihiin xisaabta aad u haysaan qaranka." Sidaasi waxaa yimid gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyaddan Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu sheegay in guddiga uu ka taageeri doono wax walba ay u baahan yihiin, islamarkaasna uu garab istaagi doono. Guddiga waxay soo dhoweeyeen qaabka uu gudoomiyaha baarlamaanka iskugu howlay isku soo jeeditaanka, islamarkaasna iyo dib u heshiisiinta guddiga maaliyadda dowladda Soomaaliya baarlamankeeda muddooyinkii dambeeta uu khilaaf ka dhex jiray. Waxaana iminka laga bilaabo shaqooyinkooda ay si rasmi u bilaaban doonaan guddigu, maadaama iminka ay u muuqdaan in la dhameeyey khilaafkii ku kala dhex jiray. Dhanka kaleetana, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga digay madaxda sare ee dalka inay xabsiga kusii hayaan wadaadka Mukhtaar Roobow ee ay dhowaan ay kasoo qabteen magaalada Baydhabo. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya uu digniin u diray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna ugu baaqay inay deg deg xabsiga uga sii daayaan Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa horey heshiis ula galay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana ka mid ahaa in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur laga sii daayo xabsiga, islamarkaasna uu xorriyadiisa helo. Balse waxaa moodaa inaysan weli fulin go-aankii ay gaareen ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamanka. Iminka ila ku agdhow gudoomiyaha baarlamanka waxay Garaad TV u sheegeen in gudoomiyaha xafiiskiisa uu digniin ka baxsha arrintaasi, islamarkaasna uu si deg dega u dalbaday in xorriyadiisa la siiyo Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa laga reebay doorashadii madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxauna muddo ku jira xabsiga ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo aan haysan wax xorriyada, islamarkaasna ciidamadu ay kasoo afduubteen magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aada iyo aada uga xumaaday xariga Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, waxayna keentay in khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya uu cirka isku sii shareero. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa gaaray heshiisyo la xiriira arrimo muhiima oo ay baahi weyn u qabeen shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta dowladda federaaliga Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa dalka Sacuudiga uga bilowday booqasho uu ku joogo wadankaasi, islamarkaasna uu arrimo badan kala hadlayo. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxay diiradda saari doonaan sidii ay arrimaha xiriirka u dhexeeya dalalka Sacuudiga iyo Soomaaliya u wanaajin lahaayeen. Wasiirka wafdiga hogaaminaya waxaa dalkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka cumrada iyo xajka dowladda Sacuudi Carabiya, Doctor Maxamed Saalax, iyo wasiir ku-xigeenka xajka iyo cumrada dowladda Sacuudi Carabiya, Doctor Cabdifitaax Mashaad.
Mas-uuliyiinta ayaa kulan saacado qaatay waxa ay ku wada yeesheen dalkaasi Sacuudiga, waxaana looga hadlay arrimaha xajka iyo awqaafta dowladda Soomaaliya, iyadoo warbixin laga dhageystay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya ku aadan xajkii dhowaa dadkii aaday iyo waxyaabaha ay la kulmeen. Dowladaha Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in tirada dadka Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaya lagu daro 2200, islamarkaasna tirada wadarta guud ee dadka xajinaya ee Soomaaliya ka baxaya ay noqdaan 11,500 oo qofood, islamarkaasna ay sanadkii horeeta ahaayeen 9300 oo kaliya. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskani wax weyn kusoo kordhin doono dadka Soomaaliyeed ee daneynaya inay xajka aadaan, islamarkaasna ay soo gutaan waajibaadkooda ku aadan xajka. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Xildhibaan Sheekh Dhuur, ayaa waxuu sidoo kaleeta sheegay in heshiisyo badan oo la xiriira arrimaha diinta iyo awqaafta ay la geli doonaan dalka Sacuudi Carabiya si loo hormariyo xiriirka u dhexeeya wadamada Sacuudiga iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa xiriir wanaagsan ka dhexeeya oo soo jireen ah, walow muddooyinkii dambeete dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay aada uga gaabisay xiriirka ay la lahayd dowladda Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxauu shir gudoomiye kulanka amniga deegaanada Jubbaland, waxaana looga hadlay arrimo la xiriira la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kaleta sugitaanka amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha ammaanka guud ee gobolada saddexda ee Jubbaland iyo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa meelaha ay ku sugan yihiin. Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka cadaaladda Jubbaland, ayaa sheegay in kulanka sidoo kaleeta looga hadla arrimaha garsoorka, islamarkaasna meel wanaagsan iminka ay marayaan sidii loo dhisi lahaa garsoor wanaagsan oo ay Jubbaland yeelato. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saraakiisha ku booriyey inay qaadaan howlgal ballaaran oo ay kaga takhalusayaan deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolada Jubbaland. Deegaanada Jubbaland ayaa inta badan waxaa gacanta ku haya xarakada Al-Shabaab, iyadoo dhowr jeer horeetana madaxweynaha Jubbaland uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana. Ilaa iyo haatan waxay si rasmiya gacanta ugu haysaa Al-Shabaab inta badan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasna waxay maamushaa qeybo badan oo kamid ah gobolka Jubbada Hoose, iyadoo Gedana meelo ka joogta, islamarkaasna ay ka maamushaa xarakada Shabaab. Jubbaland ayaa doonaysa inay guluf colaadeed inay ku qaado xarakada Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona howlgalkaasi ay ka gacan siinayso Midowga Afrika. Lama oga ilaa iyo haatan inay ka miro dhali doonto xukuumadda Jubbaland howlgalka ay doonaysa inay ku qaado Al-Shabaab iyo inuu noqon doono mid lamida kuwii horeeta ee madaxda Soomaalidu ay afka ka sheegin jireen. Militariga dalka Burundi ayaa si rasmi uga soo horjeestay qorshaha ciidamadooda Soomaaliya looga daadguraynayo. Militariga dalkaasi Burundi ayaa waxaa kasoo horjeestay in 1000 askari oo ka tirsan AMISOM, islamarkaasna u dhashay dalka Burundi, laga saaro gudaha Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada Burundi, Corney Frober, ayaa waxa uu sheegay inuusan gebi ahaanba uusan aqbali doonin militariga dalkaasi Burundi in ciidamadooda si sharci darra looga daadgureeyo gudaha Soomaaliya. War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka militariga Burundi ayaa lagu sheegay in codsigaasi haddii ay ka imaan lahaayeen Midowga Afrika ay dowladda Burundi wax la taxliilin lahayd, islamarkaasna ay waxyaabo badan isla meel dhigi lahaayeen, balse waxa uu sheegay in arrintaasi uu ka yimid Midowga Yurub oo doonaya inuu cadaadis saaro Burundi. Waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin dowladda Burundi, islamarkaasna militarigoodu arrintaasi gaashaanka ku dhiftay. Waxa uu sheegay inay ahayd haddii ciidamo Soomaaliya laga saarayo in si cadaalada loo qaybsado oo dhammaanba loogu dhifto wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya si loo yareeyo ciidamada jooga Soomaaliya, balse waxa uu sheegay in iminka arrintaasi ay muuqato beegsi gaara oo lagu hayo dowladda Burundi. Dowladda Burundi ayaa waxa ay sheegtay in Midowga Yurub oo iyada doonayo in cunaqabataynteeda uu siyaasadeeyo, islamarkaasna uu soo maro dhanka arrimaha la xiriira nabad ilaalinta Soomaaliya. Burundi ayaa ciidamo fiican ka joogaan Soomaaliya, waxaana ciidamadooda ka qayb yihiin howlgalka AMISOM, kuwaasoo loogu magac daray inay la dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee ka howlgala gudaha Soomaaliya.
Arrintan ayaa timid kadib markii Midowga Afrika uu soo saaray in ilaa iyo 1000 askari oo u dhashay wadanka Burundi laga saaro Soomaaliya si loo yareeyo mushaarka ay qaataan ciidamada wadanka Burundi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saakay toogasho ka fulisay. Taariikhdu markay ahayd 30-ka bisha 11aad sanadkii 2017-kii, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad waxay markii saddexaad u fadhiisatay dacwadda ciqaabeed loo haystay Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed oo 41 sano jir ah, islamarkaasna ku dhashay Xamar. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka ayaa kusoo eedeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab oona u qaabilsanaa qeybaha qaraxyada, ismiidaaminta iyo sidoo kaleeto goobaha Al-Shabaab ay doonayaan inay qaraxyada ka fuliyaan oo uu soo basaasi jiray, islamarkaasna uu soo ogaa jiray, islamarkaasna uu qarxi jiray. Kadib maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay sheegtay in taariikhdu marka ay ahayd 13-ka bisha saddexaad 2017-ka qaraxii ka dhacay afaafka horeete ee Hotel Weheliye oo ay ku geeriyoodeen 10 ruux ayna ku dhaawacmeen 17 kaleeto oo asagu fuliyey. Labo, sidoo kaleeto taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii afaraad sanadkii 2017-ka, wuxuu baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo saarufa uu geeyay maqaayad kasoo horjeeda wasaaradda isboortiska agagaarka wasaaradda amniga, halkaasoo uu ku qarxay, islamarkaasna ay ku dhinteen sagaal ruux ayna ku dhaawacmeen 10 kaleete. Sidoo kaleete eedeysanaha maanta la toogtay ayaa waxa uu sahmiyey qaraxii ka dhacay Baar Itaaliya taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii shanaad sanadkii 2017-ka, halkaas ay ku geeriyoodeen toddoba ruux ayna ku dhaawacmeen 11 ruux oo kale. Afar, taariikhdu markay ahayd 15-ka bisha shanaad sanadkan uu ahaa 2017-ka, ciidamada amnigu waxay ku qabteen Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed asagoo gaari qaraxa ka degay, islamarkaasna gaarigaasi uu ku qarxay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bisha 12aad sanadkuna uu ahaa 2017-ka, dambile Shabaab Cabdulqaadir Abuukar Shaacir Maxamed waxay maxkamadda ciidamada qalabka sidaa ku xukuntay dil toogashaa. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ta bisha 12aad sanadkuna uu yahay 2018-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fulisay xukunkii dilkaha ay ku riday eedeysane Abuukar Shaacir, islamarkaasna loo haystay inuu ka dambeeyey qaraxyo dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyaal ka dhana madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ka soconaya magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Booliska dalka Suudaan ayaa qiiqa dadka ka ilmaysiyo ku kala eriyay dibadbaxyaal dhigayay rabshado, gaar ahaana magaalada Khartuum, oo ay kaga soo horjeedeen madaxweynaha dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Boqolaal qofood oo dibadbaxa dhigayay ayaa maalinkii shalay ahayd oo axdeed waxay xirteen wadooyinka waaweyn ee soo gala garoonka kubadda cagta iyo sidoo kaleeta meelo kaleeto oo ka mid ah magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxay daboolka sare ka qaadeen in 22 ruux ay ku dhinteen tan iyo markii mudaharaadyadu ay ka bilowdeen dalkaasi Arbacadii, islamarkaasna ay dhibaatooyin intaasi ka badan ay soo gaartay dadka shacabka ahi. Dabadbaxayaasha dadka dhigaya ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha wadankaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Dadka dabadbaxa dhigaya ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhan ah madaxweynaha wadankaasi Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Suudaan ayaa ilaa iyo haatan ka hadlin dibadbaxyada ka soconaya magaalada Khartuum ee caasimada wadankaasi Suudaan. Ciidamada booliska ayaa lagu arkayaa iyagoo taagan wadooyinka waaweyn ee magaalada Khartuum ee wadankaasi Suudaan. Ugu dambeyna, dadka ku nool wadanka Tunuusiya ayaa ka cabsi qaba inuu mar kaleeta halkaasi ka qarxo dhulgariir waxyeelo ay kasoo gaarto dadka ku sugan wadanka Indunuusiya. Dadka ku nool deegaanada u dhow meelihii ay foolkaanadu ka qaraxday islamarkaasna wadankaasi Indunuusiya ayaa iminka looga digay inay ka fogaadaan dhulka xeebaha, islamarkaasna kolka horeta ay foolkaanadu ka qaraxday.
Maalintii Sabtida ahayd dhulgariir ku dhiftay jasiiradda Sumeerta iyo Jafaa ee dalkaasi Indunuusiya ayaa waxaa ku dhintay 281 ruux, iyadoona sidoo kaleeta ay ku dhaawacmeen 1016 ruux. Sawiro lagu soo qaaday diyaaradaha darooniska ee wadankaasi Indunuusiya waxaa lagu arkay qiiq iyo uuro hawada u baxaya, iyadoo foolkaanada ay ka qaraxday jasiiradda hoosteeda, islamarkaasna hawada sare ee lagu arkayay xeebta iyadoo qiiqa iyo sidoo kaleeta dambaska uu baxayo. Dadka badan ee ku geeriyooday iyo dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa la tacaalayaa xukuumadda Indunuusiya sidii dadkii dhaawacmay ay u heli lahaayeen daawooyin. Iminkana waxaa laga cabsi qabaa inuu mar kaleeta qarax foolkaanaha uu ka qarxo wadankaasi Indunuusiya. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamku xilligaad kala socoteen Garaad TV waa iga intaan ku kulmi doono warkan war la mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.